Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogta, nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Waa mar kaleeto iyo isla Daahir, isla socdaal, isla abti doono idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Jumca mubaarak. Waa 8-dii Maarso 2024-kii. Waxaan ku socdaa musalsalkii aan idiin ballan qaaday ee taariikheed, ee taariikh dhow, ee aynu laba isku barbar dhigayna, labadaas oo ah dhigaalka ama haddii la kaydka dalka Soomaaliyeed ee kubka ka jabay iyo kalxanta ee kaban waayey ee kici waayey, laakiin qof jaaniskiisu uu yahay inta aan hadda hubno waa Mudane Xasan Cali Khayre iyo autism siyaasadeed iyo kuwa soo dhisaya Mudane Farmaajo, taasoo ay keeneen Kutiiriye, Dabagure, Sheekh Cay, Cabdi Xisi iyo kuwa ku lamaanan oo aan ogaanay inuu Farmaajo oo baqadin ka qaba Xasan Cali Khayre oo u soo dhiibay, oo aan leenahay qarxataa qarxataa ka shifantaa caddaataa. Sidaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday iyo dalkaygu hooyo oon u hiilinayo, waxaan musalsal joogto ah ka dhigi doonaa taariikhda iyo markhaatiyada iyo odoroska, sahminta, hubinta, taabashada dalkan iyo cidda uu sugaya ee haddii ay gacanta ku dhigto uu kabanayo, kacayo, ummaddana la sinmayo, iyo kuwa autismka ah ee ay ku soo dhisayaan kuwa wadaniyiin isku sheega, laakiin qof xambaarsan qabyaaladaysan, iyo kuwa sixran oo aan caqli bartii lahayn, oo aan leeyahay sixirka idinka naftirkiinna anaa idinka furaya, waxaad ku sixran tihiin cidina way garan la'dahay. Waaya, musalsalkeygii maanta waxaan marayaa qaybtii labaad baan marayaa, waa kii labaad baan marayaa. Marka waxaan leeyahay runay beenay waa run ama beenay raadka raacdo kugu maqan. Haddii uu beentaa la yimi, hadduu fataa dhugtaa la yimi, haddii aynu markii hore u dul qaadanaynay, ileen gob baynu nahay, haddaynu u dul qaadanaynay qabyaaladooda iyo qurunkooda ay wadaniyadda ka dhigayaan, in ay laga sini lahaa inta qaateen keligood ay weelaystaan ay qaateen, waxaynu leenahay weelkeedii kaas maaha. Beenaalayaal, wadaniyiin mihidiin. Qofka aad usoo wadiinad soo dhisaysiinana dalka inuusan ahayn baan ummadda baraynaa. Taariikhda keliyaan isticmaalayna, markhaati keliyaan soo dhigayna. Waxaan laygaga markhaati ahayn haddaan soo dhigo, Ilaahow ha igu dayn, xalaal baanan ka samaysnayn. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro kuguud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Nin weliba wuxuu geystay iyo wuxuu galay bugaar leeyahy. Khayrana waa soo dhigaynaa, autism siyaasadeedna waa soo dhigaynaa oo Farmaajo ah. Iyagaa muxuu yidhi? Saqiir siyaasadeed iyo civil minute miyuu yidhi? Sheekh Kutiiriye Dabagure. Marka ugu horeysa sheekh baa la yidhi, waa cayda sheekha. Marka ugu horeysaba wax loo soo dhiibay ahayd qof loo dhiibo, qofka igu habboonaana waa ahayo, de waa qofaan waxba isku falayn. Ninka soo fadhiya meel ummadda Soomaaliyeed ka wada arkaysa, isaga oo lagu yaqaano dabaguris, ku tiirin, kufsi looga soo tarxiilay meesha uu iska dhiibay, weliba dalku iska dhiibay oo dalkiisaan ahayn, qofaan xishoonayn oon dhaqan lahayn. Taasoo kale in uu Khayro ku yidhahdo 7 minute iyo haddii Ilaahay kuu roonyaa maxay ahayd saqiir siyaasadeed, dabeetana intuu ku yidhaahdo autism siyaasadeed soo dhiso, waa da qofka keliyaha ay ka suurtageli karto. Haddaba marka ugu horeysa bal aynu aadna horta heesaha ka runta sheegaya kaydka ama dhigaalka dalkani uu leeyahay uu sugay heesihiisii.
Somalay madaashe,
Soomaaliya ma daasheen,
Somalay madaashe, goortaad isdooxdeen ma daciifa xooggii dibadaha ma meertee, dalla'aan ma dhaxaashe,
dalla'aan ma dhaxasheen. War su'aal la isweydiiye ma
taago lagu daamaabo
lagu daahama dahnaga masa
dahnaga masaare.
diga rogasha waa gare qaran doonisteeniyo dib u kabashadeennan kuma doontan wadi kara. Waa su'aasha la isweydiinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa kumaa doontan wadi kara, sababta oo ah dalkan qof baa laga sugayaa inuu kabo ee kiciyo. Oo kuma marka ma autism siyaasadeedba mase waa ninkii markuu intuusan imanin lala'aa wixii la qabtay, markuu tagana la waayey? Waa kuma? Waa kuma? Marka keestani waxay ka jawaabaysaa oo ay kuu caddaynaysaa cidda uu dalkani sugayo markaynu xaqiiqda u noqonno. Laakiin iyaynaan heesta ku daahine, aynu gudagalo musalsalkeennii oo aynu joognay qaybta labaad. Waay Xasan Cali Khayre iyo intaynaan u tegin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu ku yimi? Kuwa waxay yidhahan war waa seediga, seediga amaad ka leexata. Aniga seedigay cidda ah baan idiin sheegaya markay dalka noqoto. Aniga seedigay waxaa ah xushmadda iyo wanaagga oo uu qofku leeyahay. Laba, dalkaygaa seedigeeya oo ehlay ah, waana isaga midka cidda wax u qabanaysana inaan ugu heliyo, qofkaan wax u qabanayna autismkaan aan ka reebo, aan lagu soo dhisin. Saddex, waxaa ah aniga seedigay runta iyo xaqiiqda iyo taariikhda ayaa seedigay. Bal way garanaysaa sodogayna oo calanka. Horta taas ayaanu isla ogaano, aan hoosu daadawo. Musalsalkani waa soconaya, horaan u ballan qaaday. Weliba marka horete waxaan idhi waa inaad raalligelin ka bixisaan kelmaddii, laakiin hadda ma aha, maba loo baahnaba. Si muxuu ahaa markaan ogaaday inuu isagu ka dambeeyey, Farmaajuhu ka dambeeyey, ama uu Farmaajo bixinaya raalligelin, waa maya, kama rabno hadda eray leeyahay bulaacad baad nagu faa'iiday, hadda bulaacad baad nagu iska caytamaya. Waa yeelkadii waxaad dhahaysaan wallahi waa qanaayo bilaahi taala. Nin waayadeed jira, aragtideed leh, caqligeed leh, damiirkeed leh, diinteed leh, dhaqankeed leh baan ahay. Kilib markaan bilaabaya maxaa ka horreeyey? Isagaan kala hadlayay doqontii Xamar ka caayimaysay, laakiin hadda doqon lama sidan karo, doqon iyo doqonba lama sidan karo, iyo autism iyo wax autism xambaarsan intaba. Shaksiga waddankani sugayay baad eedeen, baad ma wadaniyad baa idinku jirtaa? Cidda khayra diidda, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma dal baad doonaysaan in lasoo kabo cidda khayra maagta? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qabyaalad baa koga jadha. Horta adinku xaarka aad barkantihiin, aad uf leedihiin iska qaada, markaas kadib baad wax uf oran kartaan. Iyo qabyaalad baa kugu jirtaa, adinkaa qurun idinka buuxa. Yaahuu waa barkantihiin, qurunaad barkantihiin. Markaasaad leedihiin war uf waxbaa uray. Idinkay qabyaaladdu idinka uraysaa, idinkaa qabyaaladda aabaheeda, qabyaaladdu cid dhashay leedahay, cid dhasha idinkaa dhalayba oo wallaahi oo bilaahi oo wararka ma innagaa isu gabanayno, ma innagaa isu gabana? Kasoo gudub. Kilibkan waa kilibkii labaad. Waxaanu ku bilaabayaa horta marka ugu horreysa taariikhda Farmaajo inta dowladdan meesha uu ka soo galay.
Ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo intaysan dagaalada dalku aysan dhicin 91-kii ka hor ka mid ahaa culimo deganayd magaalada Afgooye, oo isla markaasi sheekh u qidmayn jiray meeshaas deganaa oo qaadim u ahaa oo siyaarada soo ururin jiray, oo ay isku barteen nin taajir ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Cabdidoor, Allaha u naxariistay, oo Murursado ah oo reero kubadeedna ah, dadka xoogaa xaggaas maaragtay diintana iska xerxerna ah oo xertaas iya iska jecel, bay Shariif isyaqiineen. Maraykanku deganaa, Maraykankuu ku dhintay, Allaha u naxariistay. Isagoo halkaa jooga ayaa markii hadda uu Shariif noqonayay madaxweynaha, yacni meeshaas waxaan idinku tusayaa sida ay isu meesha uu Farmaajo ka imanayo iyo Shariifka iyo sida ay isku iyo Farmaajo sida isku barteen. Cabdidoor iyo Shariifka is yaqiineen. Cabdidoor waa nin Murursado ah. Dabeetana Shariif Sheekh Axmed markii uu madaxweynaha noqday, uu ra-iisul wasaarihii hore ay isqabteen, ayay waxay wada hadleen ninka la yidhahdo Cabdidoor. Cabdidoor wuxuu weydiiyey nin u qalma. Cabdidoor iyo saasay isku yaqiineen iyo ninka la yidhahdo iyo Sheekh Shariif. Dabeetana waxaanu iska jabaacayaan, waxaan maaragtay kuwan iska kufsatada iyo haddii la ku daba salaaxa iyo haddii la idankeeda leeyahay ku tiiriyaha iyo dabaguraha iyo goor dhawey meelahaas waxbay ay qabyaalad iyo waxay ka raadinayaan iyo luflufe iyo show off iyo showing off. Ma oga xataa meesha uu siyaasadda ka soo galay Farmaajo. Farmaajo Shariifkaa la socday wuxuu yidhi, ninyahow, kaalintani waa kaalin bannaan, beesha Daarood baa iskale, ninan u qalmaan u baahanahay. Cabdidoorow, adiga intaa siyaasad iyo tujaarad iyo magacyadaas iyo wixii meel wadaaga adigaa iga yaqaani, nin u qalma meeshaanoo hawshaan wadi karaa ii raadi ama ii sheeg. Cabdidoor wuxuu yidhi, waa lagu hayaa. War wiil seedigay aan seedu ahay oo cirki laga soo riday cirka oo diblomaasi ah oo safiir ahaa oo anaa ku haya, safaaraddu ka shaqaynaya, moogtahay Farmaajo waa oo Farmaajo la yidhahdo oo nin Mareexana. War khayr Allah ku siiya, adigu maku kalsoonta, maku qanacsantahay? Inaa lilaahi, nin layska arkaba maaha. Sidii horta Cabdidoor uu uga soo wasteeyo marka uu maaragtay CV-ga iyo haddii laku leeyahay arjiga markuu soo qornay Farmaajo halkaasu ka yimid. Waa kow. Sida niman maal gashaday bay qabyaalad ku taageerayaan. Waxaan qurunkaa meelay ka yimideen aan la aqoon iyo meel isagoona ka yimidna aan weyn. Abaaldaran doqon ilan doqon calaf ma leh. Dabeetana maxaa dhacay halkaas marka ay marayso? Saasuu ra-iisul wasaare ku noqday. Lacag 60,000 miyay ahayd mise 60 milyan miyay ahayd mise 8 milyan bay ahayd lacag ah oo uu ka tegay Cumar Cabdirashiid oo markaas meesha ka tegey oo ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga ahaa, oo Masar tiilay oo Jaamacadda Carabta ay na siisay oo noo yaboohday oo meeshii taalloo markaas soo dhammaatay ayuu Farmaajo u yimi. Maalintii uu yimi, maalintii ku xigtana wuxuu bilaabay mushaarad bixintii ciidamada oo aan marka hore loo haynin oo loo yaboohay. Cirkaan ku guurnay yaa ciidamadii Farmaajo, ciidamadii u lacag siiyey. Wasiiradii Farmaajona waa sheegeen, Cumar Cabdirashiidna waa sheegay, wasiiradii berigaasay Farmaajo isla joogeenna waa sheegeen oo waa dhegeysanaya YouTube ku jirta oo Ilaahay ila ogi. Halkaas markay marayso, ninka la Sheekh Shariifna waa sheegay, Sheekh Shariif waa joogeyna waa sheegay. Waay waana la weydiin karaa, haddaad weydiin kartaan. Intaasi marka ay dhacday, saasuu horta ninkii macruuf ku noqday, iyadoo halkaa aynu sidii nin fiican ay yimid aan leenaho calaa lacagtaas. Cumar Cabdirashiid sii qilqabiyo meel sii dhigay. Waxaa dhalatay haddana Kampala Accord oo ayna aanan u baahnayn inaan sii turjumno iyo wixii laysku qabtay oo aysan waxaan ka hadlayaa u baahnayn, waxaan ka hadlayaa u baahnayn. Halkaas markay joogto, markii la isqabtay, waa anagii magaalada Muqdisho niri, maya wallahi inaan la ridi Farmaajo. Waa kii ayaama jeejeestay, yeeli maayo wakiile. Marka dambe waa yeelay wakiil. Intay labadaas lagu dhex jiray, yeeli maayo iyo waa yeelaa, laba wiiloo Muruslaha ku dhimatay oo mudaaharaadkii rasaas lala dhacay.
Laba wiil, laba wiiloo Mareexaan kuma dhiman, laba wiiloo Daarood hore kuma dhiman, laba wiiloo Murursada ahoo hoteelka mudaharaadka car iyo carti iyo qir iyo qirtii labaa ku dhimatay. Dadkaas abaalkooda tusaya. Halkaas markay marayso, Farmaajo waa kii xoogaagiisa qaatay, waa kii yidhi waa iscasilay. Kaa soo gudub. Intan clipka labaad waxaan doonayaa taariikhda kooban ilowta meeshaan ka duulayno si aan clipka saddexaad u iraahdo clipka labaad ku noqo. Halkaas marka ay marayso oo xaaja ay halkaas kale noo joogto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashuu soo galay, waa heli waayey, mid kaleetuu soo galay, waa kii helay. Farmaajo ii geeya waa tii ka dhacday. Waxaana keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo dee aan xaaladiisa ogna, ka dhiso ka dhereg, meelna wax ka dhigo, tuug aan waxba hambaynin oo maanta meeshuu maraya aan ognahayo. Haddii lay kuu roya maanta cisbitaaladii la dhacayo, wuxuu dhacayaa umbulatoriyooyinkii buu qaadanaya. Tii kan Taleex ee hadda taagan baad ogtihiin. Shalay wixii dhacaya waad ogeedana, afar waa sideed boos, afar boos Xasanaa leh, afar boosna dadaa iskale. Uu dekareeto kusoo muxuu ahaa amar warqadaheedii la keenay umbulatoriyada Taleex ee xaafadda Hodan, degmada Hodan. Waxaa kaleeto haddana mar labaad intaa la jirtay in nimanka la yidhahdo Etoobiya heritagekoodu ay yidhaahdeen nin aan Hawiye ahayni madaxweyne meeshan kama naqon kariyo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Jigjiga tegey ee uu kasoo dhaanteeyey ee uu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadana uma baahna, ay ku abaalmarinayeen oo isagay wateen. Gabri horena meesha uma joogo. Haddaan marka beesha Hawiye waa tii kacday, waa tii qabaa'ilkii Soomaalida dhan wada kaceen, waa tanaan Hawiyuhu ay yidhahdeen ma annaga Etoobiya noo sheegayaa reerka noo qabanaya hoggaanka, go'nay oo ba'nay, maba rabno cid aan Daarood ahayn. Farmaajo ii geeya waa tii dhacday, adigoo dadku seexan waaye abaalkii ay dadku gashadeen. Halkaas markay joogto, Ilaahay wuxuu ku duway marka isagu uu yimi ee Farmaajo noo geeyay la yidhaha Xasan Cali Khayre, oo anigu waxaan isleeyahay caqli kuma duwin ee Ilaahay baa ku duway. Xasan Cali Khayrena wuxuu ahaa xaq buu u lahaa, waayo haddii madaxweynuhu uu Daarood noqdo, ra'iisul wasaaruhu waa inuu Hawiye noqdaa. Xeerkan aan dhiganay hadda meesha yaalla waa curad Hawiye. Laba, maamul Hawiye marka la yidhahdo waa reerka loogu tago. Saddex, Farmaajaa hadlay, wuxuu yidhi nin aniga iga fiican baan keenayaa. Maantana waxaa taas doonaya inay u inkiraan anyaanyufkan isaga waa taageernaa yidhaahdaa iyo ku tiiriye dabagure cay sheekh diinlaawe maxishoode oo miiran iyo wax lamida iyo Farmaajihii naftirkiisa oo arrintan ka dambeeya. Isagaa yidhi yaa u inkiraya marka qofka inkiraya isagu Farmaajihii haa inkiro inta yimaado, cid kale ma inkiri kartee. Nin aniga iga fiican, laba macno may leedahay. Nin aniga iga fiican maxay tahay? Waxa kaloo lagu kala fiican yahay waa siyaasadda iyo shaqada dowladnimo iyo nidaamka iyo maamulka iyo daacadnimada iyo kartida. Nin aniga iga fiican baan keenay. War ma been buu sheegayo? Qof been sheega oo naf ma lehe, ma beenaalu ahaa Farmaajo? Haa hadday yidhahdaan de waaba beenaalay. Hadday yidhahdeen may waa runtiina, de waa intuu sheegaya, maxaa kaloo laga hadlaya? Intaasaan iyada kusoo kobayaana sii badan. Halkaa markay joogto Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo wuxuu keenay wax halayn, Khayrena wuxuu noqday karti. Khayraa laga hayaa intii hoos u wareysatayna weydiiya, intii uu shaqo qabanayay, inta Farmaajo halaynayey ee uu dhaqayay meeshii uu bakti ku sayra ka badnayd oo Ilaahay ila ogyahay. Anuu runtaan idiin sheegaya, anigu dee Daahir socdaalaan ahayo, labada meeloodba inaan ogahay iyo Villa Soomaaliya waad ogtihiin. Wixii uu halleeyaba intuu dhaqayay, qarinayay, tirayay baa ka badnayd. Markaasuu shaqadii dowladdana waa qabanaya, kani wuxuu halleeyana waa hagaajinaya. Haddana Farmaajo, laakiin mid waan ogolahay ummadda Soomaaliyeed in ay ninka madaxweynaha u yaqaaniin cid kastoo wax qabata iyo cid kastoo wax halaysa. Waan qiray dadkii kula seeyey waay wax laysku ogaa oo badan baa jiro. Khayre iyo Farmaajo isku ogaayeen, ha yeeshee Farmaajoa ka baxay. Laakiin qoladan reer Aftaag maxay yidhaahdaan? Beenaalayaasha, ku tiiriyayaasha, haddii lay ku taataabtayaasha, dabagurayaasha iyo wixii lamid ah waxaas taageeray autismka siyaasadeed wataahi maxay yidhahdaan?
Waa la isku diray Khayraa inta maamul goboleedadii haddee jinni kula tag isaga maaragtay lagu soo diray, nin fiican buu ahaaye, jinni baa la tegay, nimankaas soo diray. War waa beentii baa laydinka yiri, wallahi ugu bilaahi watalaaya Farmaajay ka timi iyo ninka la Cabdishakuur Cali Mire iyo Fahad Yaasiin iyo ragga la tiriyey, kuwaas weydiiya. Autism siyaasadeed weeye. Dadka autismkana dabci lagu yaqaanaa jira. Qofka autismka ah u fiirsada, shay buu ku dhigaya lagama fujin karo, ama boombale ama kab ama ul ama okiyaale ama telefoon ama kursi buu ku dhigaya, qofka lagama fujin karo. Waa doonahayaa, waa autismka dhaqankiisa. Ka gudub, meel buu guriga ku leeyahay qofkaas, guriga meel uu ka fariistuu leeyahay autismku. Qaar baa jira musqusha aan laga karin, musqushuu fariisanayaa, meel kale ma rabiyo, lagama kicin karo, waa halkaasoo rabaa. Dadka yaqaana ciyaalka autismka qabay, dadka waaweyn. Farmaajo autism kursi buu qabay, kursigaas inuu ka kaca ma rabo. Dayib, autismkaasaa lagula soo dhisaya, markaasaan u aamusnay, markaasaa laga siga Xasan Cali Khayre lahaa ee markuu tegayna la waayey, hortiina aan jirin bay isagay siinayaan. Markaasay haddana yidhahdaan saqiir siyaasadeed iyo maxay ahayd 7 day, 7 minute, 7 minute ya 7 minute yaa ku khasaaray, yaa ku khasaaray. 2 sanay cuntay. Farmaajaa banaanka la mariyey, ceebtiisaa banaanka timi, hoog iyo bag baa dhacay, ka soo baxa Villa Soomaaliya ka dhacday. Jaldi meri ayaa tumsan degi meri muhabadkaahay. Wallahi inaan actor Hindiya naqanayo haddaan runta sheego. Dhegayso, 24, 3 daqiiqa ii dhiman. Marka 3 daqiiqa intaa kiliibkan, kiliibka saddexaad baa ku xigi doona, kan waa kii labaad musalsal Abu. Halkaa markay joogto doorashadii qof iyo cod baa la keenay. Xasan Cali Khayre iyo isagu waa tii soo dhameeyeen, waa tii Xalimeelay baarlamaanka marisay, waa tii hal sano lagu daray. Xasan Cali Khayre wuxuu aaday mid horta Xasan Cali Khayre muxuu soo qabtay? Kow, wuxuu dhisay Villa Soomaaliya iyo jaahiyadii, waa idinka arkay wixii dhismaha isbartiiba hadday tahay. Waxay yidhahdaan oo kale aan kelmadooda afka ka xiri, waa loo diraa madaxweynaha, waa loo madaxweynaha u diraa, waxa weeye isagaa la doortay, laakiin isagaa loo diraayo, isagaa diro oo waxa uu ra-iisul wasaaruhu qabanayo isagaa inta wax keeno buu yidhaha sidaan u qabo. Khayre markuu tegey muxuu u qaban waayey? Marka wasiiraduna waa joogeen, ra-iisul wasaarena waa haysayey, isaguna waa joogay, Khayre unbaa meesha ka maqnaay. Wixii la qabtay ha lay sheego berigaa wixii ka dambeeyey ma jirto. Calaa kulli xaal, clipkan waxaan kusoo daba jaraya marka taariikhdii Farmaajo ee bilowgeeda ilaa gebangabadeedii siyaasadda sidaasuu kusoo galay. Berigii uu madaxweynaha hadda naqanayay qarashka galay ee Xasan Cali Khayre iyo reerkiisa ka gashay Ilaahay baa garanaya, laakiin cidna weydiisan mayaan haddii wax la reerayo. Kasoo gudub, inaan shilinba gashan baa qaylinaya waay. Halkaa markay marayso Xasan Cali Khayre doorashadii qof iyo codka ahayd buu tuuray isaga keliyahana. Haddii Xasan Cali Khayre oo yidhaahda doorashada qof iyo cod hala tuuro, shuqulba kuma laha, shaqadiisa uma madaxweynaha weyne gacanta ku hayaa. Markii inta baarlamaanku soo maaragtay muxuu ahaa soo baasgareeyo, madaxweynaha ay u timaado ee uu saxeexo, isagaa haynteeda laga rabaa. Xasan Cali Khayraan laga rabin, wasiir ra-iisul wasaaraan laga rabin, wasiir baan laga rabin, baarlamaan baan laga rabin, madaxweynaha laga rabaa inuu hayo. Isagii baa marka wuxuu is yidhi kubadda xagga u tuuro, xagga u tuuro. Doorasho qof iyo cod ah waa laga baxay. Qoladani waxay lahayd samar badane, tanaasul badane, xaggaasuu dhigtay isagoo ka fekeraya. Ayaa halkaasaan taa kusoo koobaya. Waxaan maraynaa oo aan maanta taagannahay maalintii fikirkii doorashada qof iyo codka ahayd meesha uu ku bedeshay iyo Xasan Cali Khayre oo ku maqan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo midaynaya Galguduud, oo doonaya markuu mideeyo dadkeeda oo Caabud Waaq leh oo muxuu ahaa Gaalkacyo dhinaceed leh oo Hobyo leh oo Dhuusamareeb leh oo dhammaan qabaa'ilka degan iyo ciidanku soo socday inay bariga iyo bartamaha Shabaab cagta mariyaan. Halkaas isagoo jooga in uu inta kii hariir yaalay Mursal iyo habrihii qufacaya dirsaday ay ninka casilaan, isaguna uu yidhaahdo anigoo og ku dagaalami maayo dalkayga ee Waan tanasulay iyo anigoo Daahir Socdaal ah oo markii hore ku iri Xasanow iscasil, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ceeb yaysan nagu dhicin, yaysan dhicin inna la yidhaahdo muxuu ahaaye ii sheeg dalkii weeraray, qabiil bay ka dhigayaan iscasil iyo isagoo iscasilay. Halkaasay noo joogaysaa maanta. Waa kii labaad, waa kilibka labaad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.